Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, anaa idinku yeeray shirkan saxaafadeedkan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashada ee Soomaaliya maanta ka socota, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadkii musharaxiinta ahaa u tartamayey qaar ka mid a kuraasta yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin nasiib daro waxaa dhacday in aan meesha doorasho ka jirin oo loo sheegaya shacbiga Soomaaliyeed doorashaa jirto, laakiin doorasho jirin oo dee meesha wax laga yaqiiqsoodo ama laga naxo ay yaaleen. In la yidhi Soomaaliya 51 qof ayaa wax dooranayso, laakiin meesha maamul goboleedkii dad uu keensado oo guddiga doorashooyinka ay wax doorashadii ayaga ay wadaan, qofkii aan loo baahnayn oo shacbiyad leh inta sawirkiisa la qaado qof kale lagu wareejinayo, la leeyahay madaxweynihii maamul goboleedkaas musharax madaxweyne. Marka sidaa daraaddeed kuraasta ugu badan maadaama ay taallo Koonfur Galbeed, waa in madaxweynaha lasoo dhisaa marka hore. Arrintaasoo runtii nasiib daro weyn ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay kasoo daalaadhaceen 91-dii wixii ka dambeeyay dagaalo sokeeyay jireen. Maanta ay ahayd shacbiga Soomaaliyeed rajada keliya ay lahaayeen 51-daas qof bal waxay soo saari doonaan madax kuwii hore ka roon, laakiin nasiib dare ay dhacday in la yidhi 51-dii qofood markay soo istaageen ay dhiyadooda ayagoo wataan qaarkoodna inay codeeyaan loo diiday. Qaar ka mid a ayadoo ciidan ah inta dharkii laga bedelo meesha ku codaynayaan, in dadkii la garaacayo, shacabkii xornimada loo diido oo la bahdilayo, musharaxiinta aan la ogoleyn inaysan hadli karin oo saxaafaddii la hadli karin, in ay meelaha qaarkood access u lahayn ama aysan geli karin, in guddiga doorashooyinkii iyo markii la weydiiyo macluumaad ay ka qarinayaan, dadkay wataanna ay samaynayaan waxay doonaan ay iskaga samaynayaan oo dukumentiga ay la diyaarinayaan. Runtii aniga shaksiyan waxaa ka mid ahaa dadkii kuraastooda taallay magaalada Baydhabo. Markaan meesha istaagnayna waxaa dhacay runtii wax aada looga naxo. Waxaan ognahay Puntland oo kale ama meelaha kaleoo la midka ah in ay si live ah usoo tabinayaan doorashooyinka, laakiin Koonfur Galbeed waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah inaan la tabinaynin qofkii laga baqaayo mooyaane. Tusaale, qof madax oo magaca leh oo lala socdo live loo soo daynaya, laakiin qofka muwaadinka Soomaaliyeed xaq u leh inuu tartamo oo istijaabiyo oo shacbiyadii wato oo dadkii ummaddii Soomaaliyeed la hadlo looma ogola. Waxaa la leeyahay saxaafadda sawiran kaa qaadayna oo keliya. Qofkii adiga kuu codeeyey iyo kii qofka kale u codeeyey ba halkii qof oo loo baahnaa oo maamulku wateen keliya loogu shubay. Haddii aad hadashan waxaa lagu leeyahay fooda wadaa. Waxaan hindheheena ku aragnay in yacni ergadii Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhidooda wata la garaacayo, ciidanka booliska garaacayaan, nabad sugidii ay leeyihin waa idin xireynaa, lagu handadayo in sawiradooda loo gudbin doono kooxa Al-Shabaab ama dadka la midka loo gudbin doono oo hadhow la target gareyn doono haddii ay codeyn waayaan ama sida la rabo ay yeeli waayaan. Runtii arrintaas waa nasiib daro weyn. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed oon ka raaligelinaya, ka raalli ahaadaan leeyahay in la yidhi doorashaa jirto Soomaaliya. Soomaaliya wax doorashaa maanta Koonfur Galbeed le hadday la mid tahay doorasho kama jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu soo doortay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya, soo doorteen baarlamaankii Soomaaliyeed oo soo xuleen 135-kii odayaasha dhaqmeedyadii. Maanta waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kaama filinaynin in doorasho noocan oo kale ah aad ku sheegi doonto 4 sano kadib adigoo meesha joogay, adigoo aan ognahay qaabkii lagugu soo doortay, aan rajaynayna in horumar ay noqon doonto doorashada maanta jirta. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii aad la socoto arrintan, waan ka xunnahay in madaxweynihii qaranka saas aad noqoto. Haddii aadan la soconin, in si deg deg ah faragelin aad ugu samayso oo doorashadii la joojiyo. Kama jirto totally wax doorasho u eg oo Koonfur Galbeed ku socda ma jiraan. Dadka aan loo baahnayn waa la hendadaa. Anaga dhallinyaradii Soomaaliyeed haddaan nahay, aqoon-yahanaan nahay, waxaan xaq u leenahay inaan dalkeena badbaadino, inaan dalkeeni aan wax u qabano. Laakiin waxaan arkaynaa haddii arrintan sii socoto in la leeyahay shacbigii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, tahriiba, waddanka iskaga baxa, waddanka waxba kuma leeyidiin. Fadlan waxaan codsanaynaa cid kastoo ay qusayso doorashada Soomaaliya, waxa maanta Koonfur Galbeed ka jira ma ahan doorasho, mana u eka xitaa. Waxaan leenahay marka international community-ga, dowladda federaalka Soomaaliya, arrintan ha la gebagebeeyo. Waxaa nasiib daro ah maanta in kursigii beeshiisa ay hubaysan tahay oo technica ay haysato banaanka joogtana si cadaalada live loogu tabinayo, qofka aan hubaysanayn oo dhallinyarada oo muwaadinka dadkiisa inuu gargaaro rabana aan laga hadlaynin xataa arrintiisa, wariyana aana geli karin. Saxaafaddii Soomaaliyeed meesha joogtaa si toosa waxay ku dhahayaan annaga ma tabin karno doorashadan, mana ka hadli karno topic-yada qaarkood, maxaa yeelay amnigeena ayaa khatar ku jiro. Waxaa joogo madaxtooyada Koonfur Galbeed ciidamo Itoobiyaan ah.
Qofkii loo baahan yahay sawirkiisa la dhigaa iridaas, maba kusoo geli kartidba. Nin adiga la tartamaysa ayaa waxaa la gelinayaa meeshii loo baahdo oo meel kasta access u leh. Muwaadinkii Soomaaliyeed kalena waxaa laleeyahay Itoobiyaanka yalamay ku leeyihiin oo aan af aana garanaynin oo yalamay ku dhahayn, waanu ku joojinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa ka socdo waxay u egyihiin wixii ka dhacay 91-kii. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne, ha ku sii daynin qof musharax oo danley ah oo rabo inuu codkiisa ku iibiyo, inuu codkiisa ku wareejisto 69-ka ama madaxweyne ku noqdo ama oo selling ku samaysto, marketing ku wata. Ha ka yeelina. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeed lahay, xaq waxaan u leenahay inaan tartanno. Waxa dhibaatada soo gaaraysa waa dhalinta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed haddii aan soo istaagnay aan dhahna dagaal ma rabno, inaan nala adeegsada ma rabne, waxaan rabna dalkeena inaan u adeegno. In maanta dhibaatadan nagu dhacdo xaq uma lihin. Waxaan xaq u leenahay inaan u tartanno dalkeena. Waxaan horey ugu cabanaynay in oday dhaqmeedyada inta loo yeero laleeyahay habeen kasta wixii lagu soo heshiiyey oo 51-dii qof oo kursiga lagu soo heshiiyey inta la keeno, lasoo qaado, ee loo tago nin la yidhahdo Mursalo, meesha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, wasiir dowlana ah, xilkii aanan laga qaadin oo awooddii madaxtooyada isaga heesta, guddiga doorashooyinkana awood u leh, isaga labadiiba isagaa isku heesto. Haddii aad dacwoonaysa isagaa u dacwoone, yaase ka dacwoone, isagiyaaba qaladkii samaynayo. Haddii aad hadashana waxa lagu leeyahay waxaas fooda wadaa. 51-dii la xareeyey habeen kasta qofaa la sawiraa, qofna waa la bedelaa. Waxaa laleeyahay hebel ima taageersana, iga bedela. Waxaa lagu leeyahay ninkan signal baa saaran, calaamadaa saaran oo madaxtooyadu ma wadato, sidaa daraaddeed lama soo saari karo. Shacbigii Soomaaliyeed waxaa la siiyey sawir, sawirkii waxaa laga bedelayaa qofka la rabo oo in lasoo saaro sawirkiis ayaa waxaa loo isticmaalaya qofkaan la rabin magaciisa. Inta laisdul saaro ayaa waxaa la leeyahay qofkaas u codeeya. Markay codeeyaan ma lagu tusinayo qofkii wakiilka ku ahaa musharax xaq u lahaa, wakiilkiis lama tusinayo. Waxaa laleeyahay shucaac inta lagu furo sawiradii ayaa banaanka la istaajinaya. Haddii aad hadashana ciidamo booliisa soo istaagay, waxa lagu leeyahay fooda wada, foodada jooji. Walaalayaal, meeshaas wax doorasho u egna kuma jiraan. Waxaan codsanayaa marka aan baaq dheerna u jeedinayaa cid kasta oo ay qusayso doorashada Soomaaliya, waxaan codsanayaa in arrintaas lasoo farageliyo. Ma jiraan wax xildhibaana lagu soo xusho Koonfur Galbeed, ma jiraan. Shaksi baa meesha haysto, laguma qaranayo. Waxa lagu leeyahay annaga waxaan nahay milkiilayaasha Koonfur Galbeed. Annaga waxaan aaminsanahay Koonfur Galbeed inay ka mid tahay gobollada dalkeena Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliyeed shanta Soomaali ay ku egyihiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Iyay tahay marka shaksiga, waa kuma qofka haysta Koonfur Galbeed? Yaa ula jeedaa magacaabo?
Waa iska caddahay dabcan. Waxaan ula jeedaa ninka musharaxna ah madaxweynaha meesha ka ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maanta yidhi qofkii aniga i taageersaneen meesha xaq uma lahan xataa inuu tartamo oo musharax uu noqdo. Ninkaas adiga waaye. Shacbigii Soomaaliyeed waxay ka rajaynayeen maanta doorashada soo bixi doonto dad aqoon-yahana dhalinyaro inay soo baxaan, kow, labo, in la dooran doono madaxweyne samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed. Rajada aan 4 sano aan goosaan iskugu haynay waxay ahayd maanta doorashadan. Tanna maanta wixii ka dhacay kolley waa nasiib darro aad u weyn. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed samra, wax doorasho lidaa meesha kama soo socdaane, wixii saan u tashan karno aan u tashano. Haddii lasoo faragelin waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ninka odayga ah tartankii kursigii soo waayey oo saas usu mu hadlayo kursigayga keliya, laakiin dhalin Soomaaliyeeda jirta maanta rajo kale waddankooda inay badbaadiyaan, laakiin fursad aan loo siinaynin, dagaal lagu hayo, dhibaato lagu hayo laleeyahay, ee lagu qasbayo inay dagaalamaan, inay qabiil noqdaan lagu qasbayo. Waxaan leeyahay qof kastoo ay qusayso, international community ugu horeeyaan, soo farageliya arrintaas, bulshada rayidka ah soo farageliya arrintan. Doorasho kama jirto Soomaaliya, doorasho kama jirto Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay hal magaalo ayuu joogaa Shariif Xasan, saddexdii gobol laguma warqabo. Waxaa la leeyahay qofka annaga aan rabin oo qofka annaga aan rabno aan soo saarin sawirkiis waxaan u gudbinaynaa kooxaha noocaas ah. Marka qofkii waa iska qalqalaya. Waxaan u jeeday, hindhahayga ku arkay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah, aan rabo hadda inaan beeshiisa magaciisa aan magacaabin, laakiin saxaafadda hadday iga codsato gooni aan u sheegi doono, la garaacayo ciidamo booliis, anta dharka laga bedelo, dhar cad la siiyey, la garaacayo, la dilaayo, oynayo. Hooyo Soomaaliyeed ay dhiideeda wadato oynaysa, dhehayso aniga maxaa la ii dilaya? Markii natiijada lagu dhawaaqay dad badanaa meesha ku suuxa, waxay leeyihiin aniga ninkan uma codaynin, maxaa dhacay, maxaana loo dilaya? Booliisa meesha soo galay, waxaa leeyahay fooda wadiin, waa lidin garaac, waa lidin dilayaa. Marka Soomaaliya dagaal waa kasoo daashay, kuma baaqayna dagaal, laakiin waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed arrintan ka dheedhiya.
Aad umahadsantahay.
Cabashadiina ma u gudbiseen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka?
Heer dowlad goboleed waa dadka saas noo galay. Marka waa dhurwaagii hilib qaybi la yidhi. Runtii meel aan ka dacwoon maba jirtaba. Haddii aad hadasho waxaa lagu leeyahay ma hadli kartid oo kama hadli kartid. Haddii aad hadasho waa lagu dila ama dhibaato kale lagu geysan karaa.